Deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Nasiya, Dhoqoshay iyo Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxiinta isku sidkan ee kala ah Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u taagan doorashada golaha wakiilada iyo murashax Cabdi Ibraahim Jaaquur oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Taageerayaal isugu jira madax dhaqameedkii soo xulay murashaxiintani, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga ay horkacayaan murashaxiintaasi, islamarkaana ballan qaaday inay codkooda siin doonaan murashax Maxamed Ibraahim Balaaki oo astaanta codayntiisu tahay gudin iyo murashax Cabdi Jaaquur oo astaanta codayntiisu tahay 204.
Afartii ardaa ee Daahir Galbeed oo isku dhan baa fadhiya. Intaa tolka leeg ee aan soo sheegay, codkar iyo suldaan iyo caaqil iyo guddida guul iyo gobonnimo, waxaa la ysla gartay labadaa inan inaynu soo saarno.
Wuxuu yidhi: "Warba Nuur Naxarow maqal, Nuur Naxarow maqal." Waxaa maanta ogaataan inaannu isku mid nahay, isku naf nahay, aannu labadaa nin heeganu nahay. Waa inaynu nimankaa soo saarraa baraqada.
Waa xeradaynu oodannay. Xisbigii kaleba waa xisbi, waa xeradii xeryihii aynaan inagu oodan weeye.
Cidda codka la siiyey ee ay maanta ku habboontahay way ka warbixiyeen. Annaga oo la soconno oo inamada taageerayaashooda ahina waa la soconnaa.
Maanta waxaan wadaa raggii ilaa fartashin Dhoqoshay u ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille iyo niman Bangar Xajis oo magaaladan yaal oo iminka naga mid noqday, waxaannu taageero mug iyo muuxad beele aanu siinaynaa labadaa musharax.
Beesha halkan degta Xayr Ducato guul iyo gobonnimo wadnaheedii weeyaan. Labadaa inan hadday dhacaan basboorray leeyihinoo dib ay u dhoofayaan. Ma dhacayaan iyagu, laakiin reerkaa dhacaya guul iyo gobonnimo.
Waxaannu annagu taageersannahay wejigaa guul iyo gobonnimo hoggaaminayso. Dhammaan saasaynu horta marka hore ugu codaynayna uguna soo dhoweynayna.
Annagu haddaannu nahay Bagar Xajis iyo Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille, labadaa musharax ayaannu ugu ridaynaa ee Kulmiyo ka sharaxan.
Maanta waa runtii, waa markii u dambeeyey. Berrina kuwii anigu aan la socday ee beriga hore dee aan la hormuudka u ahaabaa berrina idiin imanaya. Ha guurguurina, ha guurguurina.
Cigaal Daahirihi uu ku midaysan yahay cidduu yahay. Waxaa codkii iyo cududeeda oon ugu ballanqaadnay horraysiya dambaysaba inaannu soo saarno labadaa musharax.
Labada musharax ee xafladdan loo qabtay waa xildhibaan Jaaquur oo golaha deegaanka u sharaxan oo lambarkiisuna kaa ku hoos qoran yahay. Aad baan ku salaamayaa. Xildhibaan Balaag, lambarkiisu calaamadiisu waa gudinta, waa kaa fadhiya isna.
Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo baarlamaanka u sharaxan kana sharaxan xusbiga Kulmiye iyo Cabdi Ibraahim Maxamuud Bile Cabdi Jaaquur oo golaha deegaanka u sharaxan. Waxaa lagu ballamay in la soo saaro.
Waa midaysannahay. Dadkaa idin codaynaya ma kala lihidin, waa wada leedihiin, si ugu wada xisaabtama.
Meesha sidaa walaalkeennii hore uu sheegay magac baa ku jira. Arrin mafac lala doonayana maahe, waa arrin magac leh. Horta marka hore iswargeliya.
Go'aankii reerku guddidu gaadhay inuu dee kaa yahay oo caddeeyaan bay u marayeen. Haddii rag la dirto oo loo dirto hawl oo wixii ay soo gooyaan ee keenaan la diido, waa foolxumo. Wixii reerku soo geeyey waa kaase, waa in la qaataa, waa qodob.
Annagu haddaanu nahay guddidii odayaashooda guddida u ahayd iyo odayaashii kaleba, waxaannu runtii ula soconnaa waxa weeyaanuun in codka ay doonayaan aanu annagu ka odayaal ahaan iyo guddiyaal ahaanba aanu siinay.
Halkan waxaannu ka caddaynaynaa in laga furay 28 xafiis oo ah xafiisyada lagu ololaynayo ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan labadaa xildhibaan inta ay leeyihiin.
Ugu dambayntiina murashax Cabdi Ibraahim Jaaquur iyo murashax Maxamed Jaamac Balaaki ayaa u mahadnaqay bulshadii taageersanayd ee sida weyn u soo dhoweysay, islamarkaana ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Labada calaamadood kaadhad yar baanu soo daawacnay oo halkaa yaalla, moobilada dabadooda ku dhejisanaysaan. Waxaa inoo jooga goob kasta oo laga codaynayo musharax muraaqib Kulmiye ah oo ilaalinaya codkeenna. Muraaqibkaasi waxa uu inoogu joogaa qof kastoo codina siinaya inuu weydiisto: "Labadaa qof baan u codaynayaa, waxaan doonayaa in laga calaamadiyo." Wuu idiin calaamadinayaa, idinkaa gacantiina sanduuqa ku ridanaya. Inaan codku meel naga baydhin waxaan idiin ballan qaadanaa inaan idinla joogno mashaariicdii iyo qorshayaashii aanu diyaarinay. Haddaanu soo baxnay deegaanka inaanu ka qabannana, wixii aanu haynana idiin soo bandhigno, wixii aad nagu daraysaana nagu dartaan, dabeedna wax midaysanaynu ku hawlgalno.
Dhoqoshii aniga maalintii ugu dambaysay idiin yimid.
Olii diirkeeda ahaydeen doorashaa nugu soo hafood leh. Anigii xildhibaanka Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur, horta mid baynu nahay. Codkaannu idin weydiisanayno waa inuu mid noqdaa, mid waa inaannu laba noqon.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.